Weeye soomaha nomaade.
Haa, kaasaan ka hadlaya. Haa, dalkii labaad ee aqoonsan lahaa. Marka hoostana waxay kusii qoreen haddana laba daloo kale iminka aqoonsanaya bay yidhaahdeen. Wargeyskaa sii qoray.
Af buuxaba.
Waaban kuu soo diraan u malaynaya, maasha Allah, wargeyska waan soo koobiyeyba, waan kuu soo diray.
Ma waxaad iigu soo dirtay TikToka?
Ha, injineerkana waaban u dirayba, waa meeshuu. Marka waxay idhaahdeen maxaa ahday aqoonsigaasoo daqiiqadii ugu dambaa taagnaa markii lalaa habeenkii laynagu lahaa wax weyn baa soo socday subax.
Laakiin anigu waxaan la yaabanahayba, anigu kelmadda qura aan la yaabanahay waxa weeye dal dhan oo kula heshiiyey sidee yacni waxa weeye uu
Waxaa loogu bedelay dhaqaalaa loogu bedelay. Eeg, waxaan Afrikaanku waa iska gaajaysan yihiin wadamadoodan yaryar. Marka lagugu idhaahdo 2 bilyan baa lagu siinaya, 3 bilyan, intaasoo qof baa, intaasoo dhan baa lagu maalgelinaya waxaan kan
Iyada aqoonsiga wax dani uguma jirin markii hore miya? Wax dan ah dan ah ka mid.
waxba Waxba dee koley Israa'iil iyo Imaaraadka wado koley, laakiin dee Sacuudiguna bahashaasuu boorsadaasuu jiidaya. Laakiin Sacuudigani dhibaatadii uu inagii nala doonaya waa kuwa haamihiisa gubanaya. Eeg, waxaa la yidhi markaad xaasid noqoto xagga alla lagaa jaraya. Sacuudigii hadda maanta maxaa laga gubay? Dekadihiisii baa la gubaya, ololaya saamaantada galabta.
Waa Injineerkii malaa wuu soo noqday, wuu soo noqday, wuu soo noqday.
Injineero, ma ku soconaysaa? Ku soco.
Haa, telefoon baa isoo galay. Anigu waxaan yaro waday wariyaashan imika Somaliland qaabka ama Twitterku ha soo qoro ama meel kale ha soo qoro, waxaad yaro moodaa wariyaashu inay aad iyo aad u buunbuuninayaan oo ay u raadinayaan xogta yaa Somaliland aqoonsanaya oo ku xiga nextiga ah. Si xogtaas ay Si ay xogtaas ay u wariyaan, sida xogta ay u wariyaan dan cadowga uga faa'iidaysto.
War bay ka dhigayaan itaalka malaa.
News bay ku raadsadaan inta badan.
Marka Ama views ha noqoto ama wax kale ha noqoto, somehow in cadowga xogtii iyadoo mataqaanaa aan dhammaystirnayn oo shaqo socotay oo dadaal lagu bixiyey inay xogta inta helaan, say doonaan ha kusoo helaan ama qabyaalad ha kusoo helaan ama qaar nise u shaqaynayo dowladda kamid ah ha kasoo helaan, cidda doonaan ha noqoto, inay xogtii buunbuuniyaan oo markaa ay u noqdaan source dadkii dalka cadowga u ahaa. Anigu runtii waan kasoo horjeedaa. Marka wariyaashu qaabkay u dhaqmayaan ma jecli. Yarkan Xasan Galle la yirahdo waa la mid, yarkan hadda idiin sheegayay kan kale waa la mid, midkan waxaa isaguna qayb lamida TV-gan MMTV baa qayb ka mida ah. Hadda maalintii dhaweedee mataqaanaa shilka yar oo Hargeysa ka dhacay, bal eega qaabkii u warinayeen, yani eebadha mataqaanaa qaabkii u warinayeen, kaanama in Hargeysa oo dhan gubatay bay ka dhigayeen. Haddana waxaad arkayseen daraatii ka horreysay waxaa dhacday ilaa 200 oo askari oo Turkidu soo tababartay baa hal meel yani dad ku dhow ama dhaawac noqday ama lagu dilay, oo nimankii mataqaa ilma Cabdilaahi ay mataqaana ay laayeen. Hal warbixin oo ku saabsan arrintaa qof sheegaya ma arkaysa oo wariyaasha ka mid a. Marka waxaa marka muhiima waxa weeye dalka xogta wax taraysa ee loo baahan yahay.
Dee waa kuwaa nale Dalkaaga been ka sheego una 24 sac ma lagu haysta. Waa saas, dadku waxay doonayaan iminka haddaynu qolkan been iyo balaayo iyo mucaarad iyo aynu waxsaa u hololobin lahayn, kumayaal buu gaari lahaa.
Cidina inay been sheegtan la rabo, laakiin waxa weeye waxaa jirta yani xitaa qofka saxaafadda bartay, saxaafaddu waxay leedahay ethics bay leedahay. Ethics waxa weeye waa anshax saxaafadeed ba af Soomaaliga lagu yirahdaa. Ethicska waxaa ka mid ah waxyaabaha sensitive-ka ah oo mathalan oo kale aan mujtamaca danta ku jira, wax danta guud khilaafsan, war danta guud dhibaato Ha, wax danta guud dhibaato u keenaya.
Confidentiality-ga.
Haddii war noocaasa haddaa heshid, warkaas sidiisa looma sii dayn karayo. Anshaxay ka mid tahay. Anu ma garanay dadkan jaamacaday ka soo baxeen, ma garanay macaahidda ay saxaafadda ku barteen, ma garanay qaabka wax u barteen.
Security-ga dhaawacaya.
Ha, marka yani maya, waxaa jirta mataqaanaa waxaa la yidhahdaa mataqaanaa the common good ama waxa mataqaanaa bahalkii waxa danta guud ee ummaddu ku jirto.
Maanta warbaahinta Rukhsad sanad sanadaa la siiyey, soo maa, injineero?
Ha, marka ama waxaa la ama si kale la, laakiin qaabka warbaahintan anu waxaan idiin sheegay qaabka u shaqeyso. Laba shay bisay xooga saaran, ogaada hadeerta anba qodob kale kuma arkaysid. Inta badan waxyaabaha positive-ka ah ee dadka shacabka ay sameeyaan, maadaama aysan shaah ku helinin, sooma wariyaan. Horumarka guuda dalka ka socda sooma wariyaan. Horumarka maaragtay ama hadday noqoto askarteeno ama booliiska ama maaragtay dowladda ama wasaaradda ay sameeyaan sooma wariyaan. Waxay kaloo soo wariyaan kaliya wixii negative ah. Maanta maxaa negative ah bis?
Qof banaanka taagan oo banaanbaxaya oo dhagax tuuraya oo dad shiidaya oo isaga haddii la qabto la xirayo, sawir meel qaldan laga qaaday, si xun loo fasiranayo. Haddii mataqaana aqoonsiga Somaliland halkuu maraya, wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyadiiba ku mashquuleen. Madaxtooyada iyo dowladda iyo ragga u shaqeeyana waxa aanu ku codsanaya nimankan bahallada ah ee wariyaasha isku sheegaya waddanka khayr badan uma ahan. Xogta aad dadkaas siinaysaan iska daaya, hala saaxiibnina, cod xog ha siinina, u arka inay yihiin
Kuwa madaxtooyada jooga laftigoodu iyagu iyaga laftooda ma layska huba?
Iyaga laftigood ama yaa la hubin, laakiin already fariinta iyagu mas'uuliyad baa iminka saaran, waa in fariintu ay gaartaa. Labo xigta oo aan aad kula yaab waxaa ka mid ah, marka aad fiirinaysid haddii wax yar Somaliland ay ka dhacaan, waxay ka dhigaan sida adduunku inuu soo dumay oo kale. Tusaale ahaan Muqdisho oo kale, waxaad arkaysaan dad badan oo masaakiin oo guryo laga dumiyey oo meel walba oynaya. Weli kuma arag saxaafadda Muqdisho, saxaafadda Somaliland arrintaa ka hadlaysa oo dad masaakiina dee roobkii ku da'ayo ooya ilme maaragtay oo dhulkoodii lala wareegay oo ma arkaysid saxaafadda Somaliland arrintaa ka hadla.
Absolutely, that's absolutely waa runta.
Maxaa dhacay? Lacag bay ka qaataan dowladda Soomaaliya, waxba kama sheegi karaan. Jabuuti ma arkaysid iyagoo hal kelmad ka sheegaya, hal kelmad iyagoo Jabuuti ka sheegaya weligiin arka ma soo helaysaan. Laanno maxaa dhacay? Kuwa waddanka jooga baasaboor Jabuutiyaan baa haystaan, meelaha waxay ku dhoofaan waa baasaboor Jabuutiyaan weeyaan, ina foodhaadhi iyo maaragtay.
Aniyo anigu waxaan ogaaday nin imika wadanka iska daayay ninkaas tolo miyuu ma markuu xanuunsaday buu iyo wadanka u muslim.
Ha. Ha, ninkaas marka Jabuuti waxba kama sheegaan, laakiin Somaliland haddii maaragtay booliisku uu qof yar oo dhagax tuuraya uu xiro, waxaa laga dhigaa sidii ifka inuu soo dumo kale. Maanta lido banaanbixii dhacay oo kale, saxaafad kasta oo koonfur mataqan Soomaaliya ah oo mid Jabuuti ka timid oo mid mataqaana DDS ka timid way qoraysa. Meesha baaba baa ka jira, halaag baa ka jira. Saxaafadda Somalilandna iyadaaba mataqaana ugu horeysa oo burka mataqaana dadka la dhacaysay. Marka anigu waxaan aaminsanay inay yihiin system u dhisan dalka inay dumiyaan. Labo, waxyaabaha kale oo imika aan idiin sheegay waxaa ka mid ah oo idinku ogaata, saxaafadda Somaliland waxay ka shaqaysaa isku dirka qabaa'ilka. Nin suldaana imanaya, dad buu hanjabaya, waa laga duubaya, waa la soo daynaya. Mid kalaa imanaya, waa hanjabaya, waa laga duubaya, waa la soo daynaya. Reer baa hanjabaya, hub iyo waxbay qaada ku soo sawiranaya, waa laga duubaya, waa la soo daynaya. Oo yaa fasaxay? Goormay sax noqotay dad hanjabaad bixinaya oo inay dhiig daadinayaan ma taqaannaa bixinaya? Goormay sax noqotay inta kaamarada la hor istaago laisku sheega saxaafad in la yahay, kadibna la soo daayo? Goormay saxaafad noqotay? Sidaa darteed dagaalo badan oo dalka ka socda iminka oo ama dad isku caraysan sabab u ah, sababta koowaad oo dadkaas cuqdada u qaaday waxaa weeye waa wararkan ay soo mataqaana ay saxaafaddu gudbinayso. Suldaan baa $400 bixinaya ama $500 bixinaya, dan wuu hanjabayaa, reer hebel hala baabi'iyo buu leeyahay. Saxaafadda Somaliland way soo daynaysaa.
Way qaadisna uu qaadaya, laakiin kolley waxaa fiicneyd inaa runta.
Marka markaan leeyahay marka nimanka marka anigu aan maagayo leeyahay waxaan ku qaldan yihiin, intaasoo qodob baan anigu ku haystaayo oo aan ku arkay, wax kale kuma arkay. Nimankan marka cadowga dibadda iyagaa ka taran. Waa in shacabka Somaliland ogaadaan, waa in dowladda ogaataa, waa in cid kasta ogaataa. Waa saas weeyaan, ma garata. Qaar baa jambal iisoo dhiibaya caddi guday iyo waxbay hadlahayaan. Adal caddi guday waad garanaysaaye, masallahu degan yaa u tag. Adna masallahaad ka soo gashay waan kuu jeedaa, user baa ku joogtaa meesha. Weliba waa nin wanaagsan oo hodheelkuu jooga haddaad tagtid cashada wuu kaa bixinayaa, shaki kuma jiro.
Waa kee ka wanaagsan cashada dadka bixinaya?
Nin baa wada hadlayna ka bax.
Waxaaba Liibaan wuxuu yidhi sayladan ka soo kaxeeyey maalin dhaweyto. Maanta kii aan saylada ka soo kaxeeyey baa igaga rajo wacan buu yidhi Somaliland.
Waa kee?
Ilaahaygoog
Waa kee saylada ka soo kaxiyey beelgubaay?
Wuxuu yidhi wax caddo gudaa saylada ka soo kaxeeyey buu yidhi Liibaan baa yidhi. Waana runtiisaa la yidhi saylada.
Marka Marka
Saylada.
Waa Liibaan Liibaan waa nin tawaqa.
Liibaan Liibaan iyo Liibaan iyo caddo gudayaa da' weyn, caddo gudaa weyne.
Dee anaa soo kaxeeyey buu yidhi. Kaale odaybaa loo baahan yahay buu yidhi, saa u barraqleeya baan idho. Saylada isagoo neef saa dhigta u hayaan soo kaxeeyey buu yidhi. Maantana wuxuu yidhi hudheelada kuwa weyn buu ku jiraa.
Waa beentii weeye.
Dee waxaas waa aflagaade, Liibaan waa
Waa runtii, waa runtii, anigaaba arkay saylada isagoo
Dee suldaan dhan ha caayin dee suldaan dhan
Eeg horta dhegeysta, horta dhegeysta, laba shay.
Dee suldaanada waxaa baa la yidhi.
Horta laba shay.
Ka gal habar inaga daaya ninkaa inaga daaya laba
Beelgubay waa qalad dee suldaan dhan ha caayin.
Horta laba shay, horta laba shay
goyna.
Waxaan
ogaada.
Hadalka ha naga khaldina. Eeg Morrison.
Horta Morrison, Morso sug, Morso.
Cadda guda kamamaanu hadlayn.
Horta Horta mid ogaada, laba shay mid ogaada.
Maxaa hadda?
Qofka bini aadanka ah hadduu shaqaysto waa qof sharaf leh, ilaahu muu kabaha masaxo. Saylada shaqaa taala, yacni mataqaanaa, suuqa shaqaa taala, bushariga shaqaa taala. Yacni ceeb ma aha qofku inuu shaqaysto haddana uu suldaan noqdo. Yani waa inaad kala fahamtaan, ma garanaysaa? Waxaa ka liita Eeg, waxaa ka liita Liibaan wuxuu ku caaya hebel wuu shaqaysan jiray oo meeshaasu ka shaqaysan jiray.
Suldaanku inuu shaqaysano shaqo looga baahnayn badda.
Isagu ma shaqaystaa? Maya, ma shaqaysto. Isagu ma shaqaysto, ma shaqaysto.
Isagu xaaraan buu cunaaye dee laaluush iyo dadkii
Ha, isagu xaaraan buu cunaa, xaaraan, isagu xaaraan buu cunaa. Marka faraha ka qaada dadka shaqadooda, camalka ama qofka ha shaqaysto ama si kale ha shaqaysto. Isagoo dilaala buu suldaan noqon karayaa, isagoo sheekh buu suldaan noqon karayaa, isagoo maaragtay mataqaana qaar qaadka iibin jiray baa imika solaadiin noo ah oo qaadwalayaal ahaa. Maxaad ka hadlaysaa? Mid waxa weeye qaar timi weyn oo aan meesha dariiqada kasoo bixin baaba salaadiin noo ah. Dariiqada mataqaanaa silsilad baa lugta ugu xiran, xataa kama soo baxo, haddana waa suldaan reer, ma garat? Marka iska daaya waxa howlahaasaa uga baxa. Labo, anigu waxaa idiin sheegay, waxaa kale idiin sheegaya cadowgooda ninka laba shay ninka ku haystaa wuu ka qaldan yahay. Maxaad xisbigaaga u dhistay oo aad ugu dagaalantay haddaad ku haysatid, waad ka qaldan tahay. Haddii laakiin dalka iyo maaragtay wanaagiisa iyo hagaajintiisa iyo siyaasadda iyo aragti siyaasadeed oo khaldan iyo wax noocaas haddaad isku haysataanna, dee laba xisbiba ugu yaraan kala tiino, ninba aragti buu aaminsan yahay. Laakiin inaad dalka wada leedihiin shaki kuma jiro. Qofkuna cirdigiisa inaad u gudubtid, yani siyaasad ahaan adigna waxba ku tari mayso, isagana wax badan kama dhibayso.
Wararka inoogu soco, inoogu mashquulin, waxba inagama gaarsan.
Wararku marka waa kaas, waxay baafinayaan South Sudan iyo waxaa soo socda Iswatini iyo maaragtay iyo
Iswatiinidana weeba ina wareerisayba, imka sanadaa laga hadlayay.
Niyo Iswatinida hablo wadanku maogtaa 70% waa hablo. Marka Somaliland
Oo raggiisi mee wadanku raggiisi mee?
Kasoo guursada dhianada ragga kuma tarantaa la yiri meesha kasoo guursada.
Ee taas waa gardarro. Inaad haddaa ayuuna aqoonsanba inaad hadduu hablo yahayba.
In la isqaawiyaa markaana.
Marka kuwa ayaa guursanaya, marka kuwooda
Injineerow, waa la isqaawinayaa. Ragguna waa qaaweyn, dumarkuna waa qaaweyn yihiin.
Afrikaanka sanka waaweyn
Dumarka dacarta ku caday, dumarka dacarta ku caday.
Warwaan salaamaya, asalaamu calaykum, salaad bin aadi anigu.
Walaa injineerkuu soo dhameeyaan u malaynaya. Khadaro, miyaad qaadanaysa?
Khadar ma siinaa Morisow, adaa ku xigaye.
Ay, Khadaro, maad qaadanaysa?
War shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashadu ilaa iyo hadda 15 bay joogtaa. Qolkana life koolka u qarxiya. War horta maxay ka aniga mafaqash bay daawata. Khadar, bal soo dhowow.
Khadar wuu dhex seexdaa iminka qolalkee.
Bal ku soco Morisow, ku soco Morisow, soo koob.
Ama waan soo koobayaa horta. Mar waa sidaa uu sheegay horta, marka koowaad warbaahinteenna
Cabdiraxmaan Ciraaba caawa inala fadhiya.
Ha, warbaahinteenna waxay u baahan tahay inay wax badan
Horta miyaan magacan lagu riboodi karin qofkan oo magacii madaxweynuhu sitaa, sawirkii madaxweynuhu sitaa?
Waa lagu riboodi karaa, laakiin ma garanayo de madaxweynuhu.
Waa qalade, ku soco.
Ha, markaa koley isagaa hadli doonee. Marka taasi waa taasoo warbaahinta koley shahaada rusqadaa la siiyey maanta in badan oo kamida iyo warbaahintii oo dhan koley dee wixii shuruudaha buuxiyey oo dhan waa la siiyey.
Ma shahaadooyin baa la siiyey markaa?
Oo markaa Ha, rusqada ay ku shahaadooyin ay ku shaqaystaan oo casriya la siiyo hal sano. Halkaas sano dee xukuumaddu waxay eegeysaa warbaahinta.
Oo nin Cabdiraxmaan Ciro akoonkiisa waa bareefad xitaa, ka waran, bal ku soco.
Ha, taas marka laga yimaado
Waa odaygii oo asala inala joogaba, haye.
Aynu eegi doonaa. Ha, taa marka laga yimaado, taasi waa taa. Warbaahinteenuna marka koley muhiimadda waxa weeyaan inay dee wixii muhiimee dalka una koley ay ka hadlaan, waxyaabaha dee cadowga usoo gudbinayaane aanay dee reer xamarkan ama cadowgeenu aan fahmahayna inay kor uga baxaan. Taas markan ka imaado, koley arrinta wargeyskaas maanta kasoo baxa dhinaca Turkiga ee waxaa badan qoray ee yidhi dee aqoonsi baa laga hortegay. Horena waynu u ogeyn dee inagu, horena waa inagii u sheegnaan ilaa aqoonsigaas Sacuudigaas iyo ayaa ka tegay, ka hortegay dee dowladda Masar. Laakiin Sacuudigii muxuu Ilaahay ugu bedelay? Sacuudigii Ilaahay wuxuu ugu bedelay
Madaafiic baa Ilaahay ugu bedelay.
Madaafiic buu Ilaahay ugu bedelay. Dad islaama oo halkaa jooga Ayuu kala dagaalamayaa waxbarashadoodii, horumarkoodii. Laakiin markaad istiraado adaa adduunkan u sandheer, xagga Allah adigana lagaaga soo foorarinaya. Wataa dekadihiisa ordaya olxayaan, wataa maxayda warshadihiisi saliidda Sifeynay.
Holcayaan dhe. Moorsow.
Holcaya.
Holcayaan dhe.
Ha holcayaan. Waa kuwa maxayday maraakiibtiisii mari kari laa badii casayd ee dhaqaala burburku durba uu soo food saaray. Dee ninkan intaasoo milyan buu dhoofin jiray maalin walba saliida, ma garan? Marka wixii wax la dhoofinaya ma jirto, olol baa isku
Lacagtii lacagtuu inagu dulmiyayay baa Ilaahay gubay.
Lacagtii buu Ilaahay gubay, ha iyo dee wixii Ha marka Somalilandna dee waa dadka yare islaamka ee halkaa degan een cidna dulmiyin, maxaa muddadaa 35-ka sannadood la dulmayey, ee weliba magacoodii lagu qaraabanayay, ee magacoodii mashruuciyo lagu cunayay, oo intaasoo dhan ee wixii lagu cunayay, xaaraantii lagu cunayay, wixii oo dhan haddana xagga Allah iska soo wada xidho.
Ila kaa
Wataa dee maxaa malaa'ig loo soo diray Donald Trump nin la yidhaahdo, uu yidhi: "War 500 milyan baaban saadka ku bixin jiro, waa joojiyey." Waa kuwa ciidamadii Etoobiya maanta galabta ka guuray Buurxakaba. Buurxakaba iskaga caraabeen, way ka caraabeen ciidamadii. Daahir Calasowna wuxuu yidhi: "Soomaaliya god bay ku dhacday," buu yidhi caawa. Ninkaa Daahir Calasow wax badan buu ogyahay. Marka dee ninkii Xasan Sheekhna waynu arkaynay, ninkii Turkigu watay basaaskii Turkigu maanta guddoomiye ka dhigay. Taas marka laga yimaado, Maraykankina arrintaas dee koley dabkay kusii shidaysaa, iyadoo xaaladdu adkayd marka horeba. Marka qolada failed state ee dagaalkay nagula jirtay xagga allaa laga jejebinayaa. Failed state iyadoo horta waxba may haynbe, dowladii waaweynaa ee nagula jiray dagaalka, Masar meeday? Masar watii dee maraakiibteedii dekedaa lagu ololiyey. Xaaladu waa kuwa dee bariga dhexe iska wada noqday. Marka anigu waxaan leeyahay, war qaranka Somaliland waa guuleysanaya. Dadka halkan intay meelahan la yimaadaan meelahan kaga doodayana, horta yarkii halkan ka doodaya tiim Alcadaala uu ka mid yahay, tiim wuxuu ka mid yahay Alcadaala maa tiim dee futakatalis buu ka mid yahay.
Alcadaala Maxaa horta waxaan maxaa Alcadaala uga waa liban khasaara la yidhahdaa.
Cadaala maa waa tiim waa tiim lima Tiim lima futatalis iyo tiim Liibaan khasaare ha ayuu ka mid yahay.
Anu liban khasaara la yidhahdaa. Waa liban khasaare ugu yeedha, liban khasaare.
Ha Liibaan khasaare waa khasaaray, ha wuu khasaaray. Marka horena dee waxuu hayay ma jiro, ha wuxuu hayay ma jiro. Maxaa yeelay London buu iska tagsiilo ka yahay, tagsiilihiisii dee muu iskaga noqdo intuu meelahan la fadhfadhiyo oo madaxda ah.
Waar meebi Waar oo xillimu 24-ka saacadood waa layfe, waar tagsiila ma waa
Dee may berigi intaanu siyaasadda soo gelin tagsiilu iska ahaa, moogti. Beri baa laygu qabsado, laygu yiri: "Ma ninka jaamiciga?" Ayaan ku yiri: "Balcad shahaadooyinka jaamicigu sheeganaya keeno." Marka taasna halkaasa uga tegayaa. Waxaan leeyahay horta reer Somaliland, markaa kii yaraaya halkan ka qaylqaylinayna waa kuwa hoos fadhiista de uu soo qabqabto, ma garatay, ee meeshaas iska qaylinaya. Arrintan maanta uu ka hadlayna kii xumaaye Yaasiin baa meel kaga hadlay oo ka sheekeynayay oo lahaa safaaraddu waa sidaa halkaasay dee wixii baa inta lasoo qaata halkan lala imanaya, ma garat? Inaguna wixii dee annagaa waxaan ku daba jirno gebigoodaba wada og oo bahala ku wada daawanayne, hoosta u wada fadhine. Marka reer Somalilandow, qarankana waa guuleysanayaa, meel fiican baynu tegaynaa. Dee wargeysku wuxuu yidhi buu yidhi, xitaa hoostuu kasii xariiqo, wuxuu yidhi buu yidhi dalalkan South Sudan iyo Eswatini qarkay u saarayay buu yidhi inay Somaliland aqoonsadaan. Marka kolley maxaa yeelay Sacuudigina dee dani hadda hawshiisiibaaba haysato, meeluu kasoo gala ma laha, ma garat? Saliidiisii baa holcaysa. Ilaahay ku holci Sacuudiyow, soo nagamaad hari waaye. Ha waxaan leenahay Sacuudiga Ilaahay ha holciyo. Ha intaa xajku intaa makee barakaysan in Ilaahay ka reebo, intaa yara barakaysan Ilaahay ha ka reebe ee lagu xajo.
Waayo haddaba waxaynu siinaynaa Morso
Ama dadka kalaa siinaynaa. Marka cid kastoo maaragtay markaa ninkii Shariif Ceeryaanoo caawa calacalayo yiri, isagana wayna arkayno lahaa Somaliland 2500 oo daroonisa hesho, Dhulbahantu maxaa idiin xala? Suugii iyo wixii waa laga tegey, kaarigii iyo qarjaftii aad soo bandhigayseen.
Oo ayaan horu lahaa.
Haddaan idiin salaamay, caawana uu kusoo celiyey, uu cabaadayey.
Waay garanugle gowlaana si lagu yeedho xasiyo.
Ninkaa Shariif Ceeryaana dee ku faana inuu dad laayana, Dad Muqdisho joogaa loo sameynaya, hawshiisa waa lasoo gebagabeynaya.
Oo Miyuu ku faanaa? Miyuu ku faanaa?
Mar kasta wuu ku faanaa, haa, dad baa laayay. Marka dirta xaggaa joogta shaqa ka qabsada baan leenahay, ninkaa shaqadiisa ka qabsada.
Aha. Haddana nuglow soo dhow. Caawa wax cusuba lama haye, waa iska caawa dalku waa duluq duluq. Wani internetka iga wareegayaba eh.
Madow aan la garaacin shaashada, dee life koola lama qarx.
Haa, markaan is idhaahdo qofka soo soo qabo, isagoo daba internetkan kala bedelayaaba. Waa inaan kii guriga furta, kaasaa labada roob baan malaynaya, kana iga xidh.
Baawar weyn.
Maya, wifiga aniga waxa ii baawar weyn labada aniga ka mobilka ii baawar weyn.
Ah.
Markaan mobilka furuu ii fiicnaadaaba. Imika waxaan furay imika dhaatadii baan furtay. Okay, garan nuglow.
Nuglow soo dhawow.
Ah, war Khadar war Khadar war Khadar, war Khadarow, ma joogtaa Khadarow?
Dee dadkii
Okay.
Malaa.
Maxaa la afuraa? Waa imika waa 10-kii saayid, isaga 11-kii baa wataa, Yurub buu joogaa. Waay gowla laalana ma joogo. Garan waxaan siinayaa, iska daa waxaan siinayaa ii gara kuwiin garan kuwiin coodan le wani aniguna waynan. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Kuwiin soo dhawow, yamaan laguma arag.
Aad baan idin salaamayaa.
Soo dhawow, adiga iyo food cadi waad salaamay.
Hoostaasaan idinka dhegeysanaya, walaahi mashquul baan ahaaye. Ii warramo, ma fiican tihiin? Caawa magacyadii baaba isku khaldaysaan, adiga Moorise, maxaa khaldan?
Ogaan baan gowla, ogaan baan ku leeyahay, ogaan baan ku leeyahay. Wuu ka xanaaqaa moogtahay, wuxuu yidhahdaa degmada maxaad ugu sheegaysaa degmada tuulada buu yidhahdaa moogta.
Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Dee halkan wararka isku weydaarsanayseene miyaydan horta
Walaa Cabdiraxmaan waan seexanaya, bal isug. War heedha, qofkan Cabdiraxmaan u qoran tahayo, bal soo fuul inaad intaadan seexan, bal odaygow nala hadal. Cabdiraxmaanow, haddaadan qolka live callkana u qarxinaynin, Cabdiraxmaanna aad tahay, see laguu gelaya? Bal ku soco.
Waa diblomaasi,
Wuxuu sitaa Cabdiraxmaan Ciro.
Waa diblomaasiga iyo socdaa inoo yimi caawa.
Waa habeen kasta, ku soco.
Warba horta miyaydan ka haynin meesha yarada Jabuuti waxaan ka socdaa?
Warka nasiib horta ayaan dhaweyd inta war wax la sheegay baan haddana wax dambe oo sheegaya baan arki waayo, is waa been.
Oh my God, wallaahi Jabuutidii yareed way ciirciiraysaa. Waxaa soo galay rar baxsada oo Yaman kasoo baxsada, Xuutiyiina oo la rabay in la tahriibiyo.
Marka xagee loo waday?
Jabuuti bay soo galeen. Maraykanku wuu daba socday. Jabuuti bay soo galeen. Waxay wararku isku khaldayaan la leeyahay, qaar waxay leeyihiin inay xagga iyo Etoobiya u gudbaan bay rabeen, qaarna waxay leeyihiin meesha saldhigga Maraykanka bay rabeen ba inay ka geystaan qaraxyo. Eeraan laftirkeedu maalmahan oo dhan
May inagu waxaynu odhanaynaa dee waaba saldhigaasay rabeen inay qarxiyaan bade.
Haa, waabay tahay oo raggii markii ay Maraykankii ogaadeen, ay ogaadeen raggii in Maraykankiina ku daba jiro, Ismaaciil Cumar Geelena la waraysto, la yidhi raggii saddex nin oo hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayaa soo galay Jabuuti, xagga ay xadka ka leeyihiin meel baa jirta ay aada isaga dhow yihiin Jabuuti iyo Yeman. Raggaas way soo galeen, raggii waa lagu daba jiray. Odaygii wuxuu iska dhigay inuu wuuna ogaabaa la yidhi arrintan wuu la ogaa. Eeraan saddexdii cishay u dambeysay waxay daabacaysay digniin ay u digayso Jabuuti, oy leedahay haddii dhowaan waxaanu duqaynaynaa Jabuuti. Hadalka waabay caddeeyeenba. Markaa raggaasi markay soo galeen Jabuuti, isla shalayna waxaa dhacday in la yidhi diyaarad ayaa ku qaraxday saldhigga Jabuuti ee Maraykanka.
Waan garta.
Wararka qaar waxay leeyihiin waa technical fault, qaar waxay leeyihiin waa accident baa ka dhacay.
Waa run, waa jirtay.
Laakiin meeshii Jabuuti waxbaa ka socda, wallaahi waa la qarinayaa xogtaasi, aad baa loo ilaalinayaa, laakiin wax weyn baa ka socda.
Diyaaradii waa tii Digniinteeda waan arkaya iyadoo la bixinayo.
Haa, safaaraddii Maraykanku markaa waxay soo saartay digniin shaqaalaheeda ay leedahay ha laga fogaado saldhigga Maraykanku ku leeyahay iyo saldhigyada meesha ku yaala, ha laga fogaado, yaan loo dhawaanin.
Marka reer Jabuutigii mucaaridka hanaad bay u kacsan yihiin. Waxay leeyihin Ismaaciil Cumar Geelle noo keenay annaga xasaradan iyo Eeraan iyo Xuutiyiintan iyo waxan ba isagaa dabada ku wataa. Maraykankii baabay leeyihiin nacaawiyo naga badbaadiya ninkan.